Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Barnaamijka diiniga toddobaadkan waxaa markaasi noogu martiya Sheekh Cabdikariim Maxamed Axmed ee kabaradana Daahir iyo Cabdisalaam baa noo haya. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya barnaamijka diiniga ee toddobaadkana. Risqiga iyo waxyaabaha markaasi cuntada ku saabsan baan ku eegeynaa. Bal marka hore waxaan eegeynaa asbaabta markaa risqiga lagu helo, anagoo Sheekh Cabdikariinna uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ee markaasina siiyey. Tafadal sheekh.
Alxamdu lilah wsala allahu waslama calaa nabiyihi alkariim wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilahay baa mahadda iskale jala wacalaa. Arsaaqda asbaab fara badan baa lagu helaa, laakiin halkan insha Allah waxaan kusoo sheegeynaa, insha Allah waxaan halkan ku sheegaynaa ilaa 10 qodob oo kamid a asbaabta risqiga lagu helo, ama Ilaahay qofka ugu waasiciyo arsaaqda ama laguba helaba. Ilaahay baa risqigana bixiya. Qodobka koobaad waxaa weeye taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, qofku inuu Ilaahay ka boqo. Haddii uu qofku Ilaahay uu ka boqo, Ilahay wax kasta u taysiirin, waxyaala ka culus ayuu Ilaahay u fududeynhayaa. Marka cabsida Ilaahay waxaa la yidhaahaa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi araxiil. Qofku inuu Ilaahay ka boqo jala wacala, waalcamalu bitanziil, inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga ku dhaqmo, walisticdaadu liyowmi araxiil, inuu qofku u diyaargaroobo maalinta adduunyadan aynu ka safrayno u diyaargaroobo. Marka qofku hadduu cabsi dhab ah uu Ilaahay uu ka cabsado, cabsida dhabta waxaa la yidhaahaa inuu qofku Ilaahay uu ateeco falaa yacsi, una Ilaahay una caasiyin, wa an yadkura falaa yansa, Ilaahay waa inuu xuso markastuuna Ilaahay loobin, wa an yashkura falaa yakfur, inuu Ilaahay ku shukriyo oo Ilaahay una ka gaaloobin. Marka cabsidaa dhabtaa qofka marka laga helo, Ilaahay baa umuurihiisa o dhan taysiirinhaya. Umuuraha Ilaahay u taysiirinhaya waxaa ka mid a arsaaqda ayaa ka mid ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka hadduu Ilaahay ka boqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yajcal lahu makhraja, Ilaahay makhraj buu u samaynhayaa, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uuna filaynina Ilaahay waa ka arsaaqaya. Hadduu qofku Ilaahay uu ka cabsado, meelaada filaynin buu Ilaahay ka arsaaqaya. Ta Alla uu kugu arsaaqa tabaaraka wa tacaala buu Ilaahay kuu barakaynayaa. Marka umuurahaagoo dhanba waxay iska noqon hayaan khayr bay noqon hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala aayad Qur-aan oo kale wuxuu ku leeyahay: walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Haddii ay dadka ay Alla ka baqaan, dadka magaalooyinka degan ama baadiyahaba degan dhaho, haddii ay Alla ka baqaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ay rumeeyaan oo ay Alla ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard, Ilaahay wuxuu u furayaa barakada samada ayuu u furayaa, matarkiibuu Ilaahay usoo dejinhayaa, roobkiibuu Ilaahay usoo dejinhayaa, dhulka barakaadkiisana Ilaahay waa usoo saarayaa, oo dhulkiibaa Ilaahay u barakeynhayaa, oo zarcigiibaa Ilaahay uga soo saaraya. Marka cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay sheegayo, arsaaq baa lagu helaa. Arsaaqdaasina tu xadaysan ma aha, meelaada filaynina Allah waa ka arsaaqaya tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad ee arsaaqda lagu helo waxaa kamid a istikfaarta, qofku inuu badiyo istikfaarta. Hadduu qofku Ilaahay uu qofku badiyo, Ilaahay umuurihiisao dhan qofka uu sakhiraya. Umuurihiisana waxaa ka mid noqonaya arsaaqda ayaa ka mid noqonaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: faqul istakfiruu rabbakum inahu kana kafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: Ilahay dembi dhaaf weydiista. Faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembi dhaaf buu idin siinay. Samada ayuu Alla idiin dirayaa iyadoo idinku soo noqnoqonaysa. Allah wuxuu idinku badinhayaa maalkuu idinku badinhayaa, Allah wuxuu idinku badinhayaa wiilashuu idinku badinhayaa. Kadibna wayajcal lakum jannaat, Ilaahay jannooyin buu idin yeelayaa, wayajcal lakum anhaara, Ilaahay webiyadaasuu idin yeelaya. Marka haddii uu qofku istikfaarta uu badiyo, Ilaahay wuxuu siinhayaa khayr dhan, khayr dhammaantii buu siinhayaa. Khayrka dhammaantiina waxaa ka mid noqonaya arsaaqda inuu Ilaahay qofka u fududeeyo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta badiya, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Qofka istikfaarta badiya cidhiidhi kasta Ilaahay wuxuu ugu samaynhayaa.
Makhrajan buu Alla u samaynaya. Haddaad istikfaarta aad badisid, cidhiidhi kastoo kugu yimaada Ilaahay makhraj yuu ku siinhayaa. Wa min kulli hamin faraja, walwal iyo walbahaar kastoo kugu yimaadana Ilaahay faraj buu ku siinhaya haddii aad badisid istikfaarta aad badisid wey. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, meeluuna filayninna Allah waa ka arsaaqaya. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye ee arsaaqda lagu helo atawakulu cala Allahi tabaaraka wa tacaala, qofku inuu Ilaahay tala saarto. Allah wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allah, qofku hadduu Ilaahay tala saarto, fa huwa xasbuh, Ilaahay kaafigiisa weeye. Qofku hadduu Ilaahay tala saarto, ma aha inuu afka ka yidhaha tawakaltu cala Allah, waa inuu si dhaba Ilahay u tala saarto, umuurtiisa Ilaahay u dhiibo, taladiisa uu Ilaahay u dhiibo, umuurtiisa oo dhan markuu Ilaahay u dhiibo, fa huwa xasbuh. Allah wuxuu leeyahay: alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa mana ku filayn? Ilahay addoonkiisa uu ku filan yahay. Waa khaaliqu lkoon wa maliku lmuluuk, Ilahay addoonkiisa uu ku filan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka hadduu qofka tala saarasho dhaba laga helo, fa huwa xasbu, Ilahay kaafigiisa wey. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: low anakum tawakaltum cala Allah, haddaad Ilaahay tala saarataan xaqa tawakuli, tawakulkiisa dhabtaa tala saarataan, la rasaqakum, Allah waa idin arsaaqaya, kamaa yarsuqu tayr, shimbirka Allah siduu u arsaaqo oo subaxdii iyadoo bogeeduu maran yahay bay kalahaysaa, casarkiina iyadoo bogeeduu buuxa ayay soo noqonaysaa. Marka tawakulkaana waxaa lagu helayaa inuu Ilaahay arsaaqda kuu waasiciyo, inuu Ilaahay arsaaqda kuu badiyo ayaa lagu helayaa. Waxaa kaleeto lagu helayaa arsaaqda inuu Alla kuu badiyo ama Alla ku arsaaqo atafaruqu licibaadati illahi tabaaraka wa tacala, Ilahay cibaadadiisa qofku inuu tafaruqo oo qofku Ilahay cibaadadiisa uu go'o. Go-itaanka cibaadadu waxa weye waqtiga salaadu joogto salaadda waa inaad u go'did, waqtiga uu xajku joogo haddii uu kugu waajibay oo tegi karaysid waa inaad u go'did, waqtiga uu soomku joogo soomku waa inaad u go'did. Cibaado kasta waqtigeeda inaad u go'did weye. In cibaadada Ilaahay go-itaankeedu macnaheedu waa saa weye. Cibaado kasta oo waqtigeeda marka la gaadho waa inaad cibaadada aada u go'did. Haddii laakiin cibaadadii ood joogta aad adduunyo kaga mashquushid, dee Ilaahay baa ku seejinaya, sababtoo tahay shay kasta Ilahay gacantiisa ayuu ku jiraa tabaaraka wa tacaala. Marka nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam tafaraq licibaadati, reer bani Aadamo, ina Aadanow, cibaadadeeda u tafaruq, maxaa yeelay amla sadraka ghina, ana laabtaada waxaan ka buuxinhayaa haninimaan ka buuxinhayaa. Hodantinimadu ma ahoo keliya ahun waxa gacanta lagu hayo ma aha, xoolaha kuwa xaraysan ama kuwa bangiga ku yaalla keliyana ma aha. Hodantinimadu waxaa weeye ta qalbigaa weye. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawaa. Haddii Ilaahay uu ku siiyo kugu arsaaqo qalbi qanaaco leh, adiga iyo ka koonka oo dhan, waxaa weeye hantida koonka oo dhan kalihi isku mid baad noqonaysaan. Sababtoo tahay waxaa weeye qaninimadu waa qalbiga weye ee ma aha ta gacantaa ma aha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laabtaada qaninimaan ka buuxinhayaa haddaad cibaadadeeda aada u tafaruqdid, baahidaadana waan daboolayaa. Haddii aadan saa samaynin, mashquulla waan kugu ridayaa, baahidaadana ma daboolayo. Xadiidka Tirmidi baa warinaya. Marka cibaado kasta oo wakhtigeeda la gaadho inaad u tafaruqdaa waa asbaabta risqiga lagu helo wey. Inaad u go'did ood u tafaruqdid waa asbaabta risqiga lagu helo wey. Asbaabta risqiga lagu helo waxaa ka mid a qofku inuu xajka iyo cumrada oo si joogteeyo, hadday duruufta u saamaxayso inaad joogtaysid xajka iyo cumradaba, waxay ka mid yihiin asbaabta risqiga lagu helo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada xidhiidhiya oo wada, maxaa yeelay fa inahumaa yanfiyaani alfaqra, xajka iyo cumradu waxay anfiyayaan faqriga ayay anfiyayaan, wadunuub, faqriga iyo dunuubta ayay anfiyayaan. Qofka haddii Ilaahay dunuubtiisa uu dhaafo, faqri kaba baqi maayo. Marka xajka iyo cumrada markuu Alla uu kaa aqbalo, aada awoodna aada u leedahay eed joogtaysid, waa asbaabta arsaaqda lagu helay. Ilaahay qofka arsaaqda ugu waasiciyo wey. Qofku isagoo xajkii Alla uu ka aqbalay oo cumradii Alla ka aqbalay inuu haddana faqiir ahaado maba dhici karaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta kale ee lagu helo arsaaqda lagu helo silatul arxaam, qofku inuu qaraabadiisa uu xidhiiriyo. Qaraabadaada in Ilaahay baa kugu waajibiyey noloshooda inaad kafaalo qaadid, Ilaahay baa kugu waajibiyey oo ku saaray. Kuwaasi qaraabo ma aha. Labadaada waalid oo kale haddayna hantina lahayn, shaqaysanna karaynin, Ilaahay baa kugu waajibiyey, kuwaasi waajib bay kugu tahay. Ubadkaad dhashay haddii ayna awoodi karin, hantina lahayn, iyagana Ilaahay baa kugu waajibiyey. Xaasaskaaga Ilaahay baa kugu waajibiyey. Qaraabadu waa inta ka soo hadhay weye, waa walaalada, waa adeerada, waa abtiyada, waa eedooyinka, waa habaryaraha, dadka qaraabada ah Qofku inuu xidhiidhiyo oo wuxuu heli karaya uu siiyo, asbaabta lagu helo arsaaqda lagu helo ee maalka lagu helo ayay ka mid tahay. Nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, man sarahu an yubsata lahu fii risqih, qofka ay farax gelinaysa in loo waasiciyo arsaaqdiisa, xoolaha loo badiyo, ow yunsa'a lahu fii atharih, ama cumriga loo dheereeyo doonaya, falyasil ilaa raximih, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waxaa weeye dhammaan haddaan reer bani aadam nahay, qof kasta hadaf bay u tahay inuu Ilaahay maal badan siiyo, hadaf bay u tahay inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo. Nebi Maxamed oo asaadiqu lmasduuq wuxuu inoo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu inoo sheegayaa ninka doonaya inuu Ilaahay maalka u badiyo ama doonayaba in cimriga Alla u dheereeyo, qaraabadiisuna ha xidhiidhiyo. Haddaad doonaysid in maalka Alla ku badiyo, qaraabadaada xidhiidhi. Haddaad doonaysid inuu Ilahay cimriga kuu dheereeyo, qaraabadaada xidhiidhi. Nabigu saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo kamida asbaabta arsaaqda qofka u waasiciya ducada. Ducadu waa cajiib weeye, waa silaaxu lmu'min weye, waa qofka mu'minka ah hubkiisa weeye, gaar ahaan aakhiru zamaanka iyo markay fitantu ay dhacaan. Ducadu wax sahlan maaha. Wax kastana Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, wax kastana Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Waxaa weeye biyadihi alkhayr, Ilaahay gacantiisa ayuu khayr oo dhan ku jiraa. Marka meel kaleo khayr laga raadiyaay, meel kaleo hanti laga raadiyaa, meel kaleo wanaag laga raadiya oon Ilaahay gacantiisa ahayn ma jirto. Marka qofku inuu gamcihiisa uu Ilaahay uu hoos dhigto, maadaama oo waxaa weeye biyadihi alkhayr, Ilaahay ay gacantiisa uu khayr oo dhan ku jiro, waa inaad Ilaahay gamcahaaga aada hoos dhigatid. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo degaya, yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala ila samaai dunya, Ilaahay baa usoo degaya samadan adduunyada ayuu usoo degayaa. Kula leylatin buu soo degayaa, habeen kastuu nabigu iyuu Allah soo degayaa tabaaraka wa tacaala. Kayfiyada uu Ilaahay usoo degayo waxaa weeye kayfiyadaasuu usoo degaya, qaabkaasuu usoo degayahay. Asxaabu rasuulillaahi Nebi Maxamedna mayna weydiinin, innagana wax laynoo xilsaaray ma aha. Waxaa weye waa degitaan yaliiqu bijalaalihi wacadamatih, degitaan Ilaahay u cunama weeye tabaaraka wa tacala. Ilaahay baa soo degaya marka habeen kasta samadan adduunyadu u soo degayaa. Markaasa waktiga labada habeennimo oo thuluthul akhiir la gaadho, labada habeennimo ama sideedaba midba sida loo yaqaano, ayuu Ilaahay soo degaya. Markaasaa wuxuu Alla leeyahay: ana almelik, anugu boqorkii baan ahay. Man da aladii yadcuunii, ayaa i baryaya, fa astajiiba lah, oon ajiibaa oo waxa uu doonaya aanu yeelaa. Man da aladii yas'alunii fa ucطiyah, yaa waxay weydiisanhayoon siiyaa. Man da aladii yastakfirunii, ayaa dembi dhaafi weydiisanhayo, fa akfira lah. Marka ilaa laga gaadho salaada subax, waxaa weeye xaaladaas baa jiraysa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariya, yaa warinaya. Marka maxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah? Allah wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum. Waa laba ballanqaad wey. Udcuunii, ibarya. Haddii taa la helo, maxaa la helaya? Astajib lakum, waan idin ajiibaya. Haddii baryo la helo oo addoonka baryo dhaba laga helo, oo Ilaahay si dhaba intuu isugu dhiibay, Ilaahay si dhaba ugu baryo, wuu soo kacay, wuu soo weysaystay, Ilaahay buu isu dhiibay, salaad wuxuu tukan karay buu tukaday, gamcuhu Ilaahay hoos dhigtay si dhaba oo xaqiiqaa, waxaan shaki ku jirin inuu Ilaahay aqbalayo. Sababtoo ta Ilaahay waa ka xishood badan yahay, waa ka deeq badan yahay addoonkiisii oo gamcihiisa hoos dhigtay inuu Alla gamcihii oo maran celiyo. Ilaahay uu ka deeq badan yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacalahum yarshuduun. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, Ilaahay wuxuu lehay aad baan ugu dhowaa. Ajiibu dacwata daaci, waxaa weeye ka i baryana dacwadiisa waan ajiibayaa. Waa ballanqaad Ilaahay weeye. Allah baa saale tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax kasta oon weydiisano oo khayr ah Ilaahay uu aqbalaya. Laakiin ducadu ma aha inay noqoto, ma aha, waa inay daaca ay noqoto. Ducadu mukhul cibaada buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cibaadada dhuuxeeda inay tahay. Laakiin haddaad leedahay Ilaahu kan kada xilka ka qaad, Ilaahu kan kada dil, Ilaahu kan kada xoolaha ka qaad, taas iyadu duca maaha, taas waa habaar wey, taana la aqbali maayo, waa macsiyo wey, taas lama aqbalayo. Laakiin ducadu qudhigeedu waa inay daaco tahay, aad Ilaahay ugu dhowaanaysid waa inay tahay. Waataakum min kuli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax kastoon Ilaahay barinay oon dhab u barinay, Allah waa ina siiye tabaaraka wa tacaala. Marka ducadu waxa weeye waa arrin cajiiba weye. Marka ducada inuu qofku uu Iyadana uu ku dadaalo oo Ilaahay u weydiisto tabaaraka wa tacaala inuu siiyo wax wanaagsan. Qodobka sideedaad waxaa weeye hijro, inuu qofku hijroodo meel hadday nolosha ku adkaato, beled waddan isagoo jooga inay nolosha ku adkaatay, waxa u fiican inuu ayar waddanka intuu iskaga tago waddan kale uu ayar iska tago. Ilahay waxaa laga yaabaa tabaaraka wa tacala ilahay daraaddii inuu uga tago. Waxaa laga yaabaa beledkani beledulmacsiya inuu yahay, beledulkufri walfujuur walfisqi inuu yahay baa laga yaabaa. Marka meel kale oo dad fiican ay joogaan oo dad Ilaahay caabudaya ay joogaanoo haddii ay jirto oo tegi karaysid inaad tagtid, Ilahay waxaa laga yaabaa marka inuu taxawul, isbedel inuu Ilaahay uu kugu sameeyo. Oo waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaban kathiira. Ilaahay waxa weeye taxawul, isbedel buu arkayaa qofkaasi. Wasaca waxa weeye arsaaqdii baa Ilaahay ku waasicinaya, noloshaadii isbedel. Marka haddii waddan ay xaaladiisu kugu adkaato noloshiisu, hadday kuu suurtageli karso waddan kale ayar inaad iska tagtid, iyadana waa loo baahan yahay. Qodobka sagaalaad waxaa weeye qofku inuu u kallaho arsaaqda, inuu u kallaho. Oo nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda kallahaadda u barakee. Marka haddii aad shaqaalo tahay, haddii aad shaqo bareefadoo khaas kuwa aad ka shaqaysanaysid, waxaa fiican inaad kaladid. Maxaa yeelay bacda alfajri baa arsaaqda la qaybiyaa. Marka waqti hurdo ma aha waqtigaas, waa inaad kalahdido. Haddaad awraad leedahay, haddii aad shaqo khaasa leedahay, inaad kalahdid asbaabta lagu helay ka mid tahay. Qodobka 10aad waxaa weeye waa salaada wey. Salaada inuu qofku uu ku dadaalo, say tahayna uu dadaalo. Allah wuxuu leeyahay: "Wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk", ayuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeye ehelkaaga salaada farkuna samir, maxaa yeelay laa nas'aluka risqan, annagu kuma weydiisanayno, Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala, risqi, naxnu narzuquk, aniga ayaa ku arsaaqi buu Ilahay leeyahay. Arsaaqda yaa haya? Biyadi illahi bay ku jirtaa, Ilahay baa ku arsaaqaya, adigu salaada ilaali. Waalcaaqibatu litaqwa, waxaa weye ciribta wanaagsanna dadkaa salaada ilaaliya, Ilaahay ka baqa ayaa yeelanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu salaada inuu si fiican u tukado, salaada uu ilaaliyo. Taasna asbaabta arsaaqda lagu helo ayaa ka mid tahay. Asbaabta arsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, kafaalat laytaam, qofka aytaamta inuu kafaalo qaado, masaajidada inuu wax ku darsado. Nabigu wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu yatiimi kahatayni fi ljanna." Masaajidada oo wax lagu darsado, aytaamtoo la kafaalo qaado, dadka muxuu ahaa masaakiinta oo wax loo tara. Waxaa weeye anfiq yunfaq calayka, adigu haddii aad wax bixisid, adigana Ilaahay baa tu ka badan ku siin doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay, ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdikariin oo markaasi ka warramay ee asbaabta markaasi risqiga ee loo waasiciyo. Sheekh, waxaa jirta iyadana asbaab cidhiidhda ama risqigii fiicnaa marka lagu waayo. Maadaama aad ka warbixisay asbaabta risqiga lagu helo, asbaabta lagu waayo ama kaa mancinaysa adoo inoo yar dedejinaya ayaan jeclaan lahaa iyadana inaad inoo dulmarto.
Arsaaqda risqiga maanacda way jirtaa, wayna badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaadan karaynaa qeyb ka mid ah. Tusaale ahaan, walciyaadu billah, zinada oo kale. Zinada waxay ka mid tahay asbaabta risqiga mancida ama faqriga laga qaado. Laa shaka qofku haddii uu uuna Ilaahay uga tooba keenin, uu zinadana uu dhaqan ka dhigto, inuu faqri ku dhiman haya laa shaka. Ilaah muu hanti kasta haysto, milyan dheer kasta muu haysto, ninka adduunyada uga hanti badan muu haysto, inagu qofka muslimkaan ka hadlaynaa. Hadduu qofku isagoo muslim ah uu zinada dhaqan uu ka dhigto, uuna Ilaahay uga soo noqonin, waxaa shakiya inuu faqri uu ku dhimanhayo, waa shaki la-aan wey. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wazina", waxaan idinki iyo zinada ayaan idin kala digayaa. Maxaa yeelay fa ina fiihi arbaca khisaal, afar xaalo ayaa ku sugan. Afartaa xaalo ka ugu horreeya waxaa weeye yudhibu albahaaa min alwajh, waxaa weeye jamaalka iyo quruxda zinadu wejigay ka qaadaa. Qofka zaaniga wejigiisu waa daamur baa saaran, dunuubtii baa saaran. Waxaa weeye dadkaa saalixiinta iyo dadkaa fiifiicanna maba soo dhexgeli karayo, sababto te waxa weeye qobtol dunuub ah ayaa saaran wejigiisa saaran wey. Waxaa kaleeto nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wayaqtacu risqa", zinadu waxay goysaa risqiga ayay goysaa, xoolahana way baabi'isaa, maalkay baabi'isaa, risqigana way goysaa. Waxaa kaleeto rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo qodobka saddexaad uu zinada ku sheegay ah: "Wayusqitu araxmaan", Allah raxmaanana way ka cadhaysiisaa. Waa dunuubaha la galo, qofka uu galo dunuubaha ugu xun ee ama sooba dedejiya ama sababa cadhada raxmaan, Allah raxmaan cadhadiisa. Kadib haddana nebigu muxuu ku sheegay qodobka afraad: "Uma alkhuluudu fi nnaar", haddana qofkaasi naarta ayuu ku waaraya. Marka zinadu waxay ka mid tahay asbaabta xoolaha baabi'isa ee faqriga laga qaada ayay ka mid tahay. Sayid Cali karam Allahu wajha wuxuu leeyahay: Nabiga wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, fi zina sittu khisaal, zinada lix calaamo ama lix sifa ayay leedahay. Lixda sife ee qofkan joogteeya ee caadada ka dhigta ama kuba dhaca uu dhaxal siinayso, zinadaa dhaxal siinaysa ama zinadaa sabab ugu noqonaysa. Lixda calaamo waxa weye halaatatun fi dunya, saddex adduunyada ayay ku dhacaysaa, wa halaatatun fi laakhira, saddexna aakhira ayay ku dhacaysaa buu leh. Ka ugu horreeya waxa weye waa kiin sheegnay, tudhibu lbahaaa fi lwajh, wejiga ayay ka qaadaysaa sharafta iyo karaamada iyo quruxda ayay wejiga ka qaadaysaa. Ka labaad, wa tuurithu lfaqra, qofkana waxay dhaxal siisaa zinadu faqri ayay dhaxal siisaa. Wa tanqusu alcumra, cumrigana way nusqaamisaa. Dadka zunaadi, dadka adduunyada ugu cumri yar wey. Hadda waad ogtihiinoo cudur waxaa jira la yidhaaha AIDS la yidhaaha. Cudurkaasi wuxuu ku dhacaa un inta badan dadka noocaas ayuu ku dhacaa, uuna xaaqaa sanad kasta malaayiin buu xaaqaa, uu mafiiqda mariyaa. Marka sababaha xitaa keena cimri deg dega ayay zinadu ka mid tahay. Saddexda aakhara miya waxaa weeye Ilaahay cadhadiisa way keentaa. Waxaa kaleeto keentaa suu lxisaab, xisaab darana way keentaa. Waxaa kaleeto keentaa uma alkhuluudu fi nnaar, qofku inuu naarta ku waaro. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu, zinadu ma soo baxdo oo bannaanka uma soo baxdo qolo xataa yuclinuuha, ilaa ay bannaanka keenaan oy dibadda keenaan. Hadday taasi dhacdo, ilaa fashaa fiihim, ummaddaa waxaa ku dhex faafi doonta oo ku dhici doonta ataacuun, taacuun baa ku dhici doona. Waa taacuunu zina, taacuunu aidis ha noqdo, taacuunno kale ha noqdaan. Aidisku waa nooc taacuunka kamida weeye. Qaabkan hadda len taacuunku waxa weeye waa inuu qaado uun dad badan oo inuu qaado weeye. Marka taacuun baa ku dhici buu nabigu yidhi. Waxaa kaleeto ku dhici buu nabigu yidhi walawjaaca alatii lam takun fii aslaafihim, xanuunno aan dadkii hore aan ku dhici jirinna iyadana way ku dhacaysaa buu yidhi. Xanuunno aan horey loo arag oon dawo lahayna waxyaalaha laga dhexla ayaa ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid a qodobkaada labaadee faqriga laga qaado, naqsu lmikyaali walmiisaan, in waxaan wax lagu miisan la nusqaamiyo. Tusaale ahaan qofku kiilo wax kaagaga miisanhaya, waxaan u jeedaa daasad buu wax kaagaga miisanhaya, daasadii baa hoosta laga soo garaacay, hoosta laga soo garaaco, waa la soo wixii ay qaadaysay wax ka yar bay qaadaysaa loogu talagalay. Ama miisaankiibaa waxbaa waa la kharibay, waxbaa la kharibay, miisaankiibaa intii loogu talagalay in ka yar buu qaadaya. Marka miisaanka waxaan wax lagu miiso oo la nusqaamiyo, miisaanka oo la nusqaamiyo, asbaabta faqriga laga qaada ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa horen soo sheegnay waxaa ka mid ahaa, walam yanqusu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin. Dadku haddii ay dhacdo inay miisaanka iyo waxa wax lagu miisa ay nusqaamiyaan, ilaa haddii ay taasi dhacdo abaar baanu kusii daynaynaa, abaar baa laysku halaagayaa hadday taasi dhacdo wey. Ta saddexaad waxaa weeye zakadoo la bixin waayo. Zakada haddii la bixin waayo, waxyaalaha faqriga laga qaaday hantida baabiyay ka mid tahay. Waan arkaynaayo xoolihii markii zakada laga bixin waaye abaar baa baabi'isay. Waxaa weeye adhiga ka soo qaad 40-ka neef adhi haddaad leedahay, hal neefay masaakiintu kugu lahayd. Markii halkii neefkaa la bixin waaye, 40-kiiba abaar baa qaaday, 40-kiiba abaar baa qaaday. Marka zakada oo la bixin waayo waxay ka mid tahay asbaabta faqriga laga qaada ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore qeybtiisa dambe, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa. Haddii ay dhacdo inay dadku ay zakada bixin waayaan, dadkana waxaa loo diidayaa uun matarkii unbaa loo diidaya, raxmaddii roobkii unbaa loo diidaya, khalaas abaar unbaana ka dhigaysa dadkii iyo xoolihii. Qodobka afraad ee kale waxaa weeye ee keenaya faqriga keenaya tacaamulu biriba, in ribada lagu tacaamulo oo qofku ribada caadaysto. Ribada waxyaalaha la cuno ayaa ribadu ka dhalataa, lacagahay ka dhalataa sida dahabka iyo fidadoo kale, deynta ayay ka dhalataa oo dulsaar la saarto. Marka haddii iyadana ribo lagu tacaamulana waxyaalaha keenaya ayay ka mid tahay faqriga keenaya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isla xadiidka, maa min qowmin tadharu fiihim ariba ilaa ukhiduu bisana. Macnigii bisana waa bilfaqri weeye. Haddii ay dhacdo dadku inay ku tacaamulaan ama ku dhaqmaan ribada, Ilaahay wuxuu ku ibtilaynhayaa faqri buu ku ibtilaynhayaa. Qodobka shanaad ee iyadana keeni karaya faqriga keeni karaya waxaa ka mid ah alyamiin alfaajira, been, dhaarta beenta ah. Qofku kolkii uu dhaar beena ku dhaaranhayo, badeecadiina inuu ku suuq geeyo uu rabo, badeecadiina inuu ku iibiyo uu rabo, shaygii laga soo siiyey 1000-ka riyaal buu leeyahay, wallahi waxaa laiga soo siiyey 1100 baa laiga soo siiyey. Markaasuu qofkii ku qaadsiinhayaa 1200, 1300 buu ku qaadsiinhayaa. Alyamiin alfaajira Iyaduna waxyaalaha faqriga laga qaada ayay ka mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahay: alyamiinu alfaajiratu tudhibu almaal ow tudhibu bilmaal. Dhaarta beentii xoolaha ayay tirtirtaa, xoolaha ayay baabi'isaa, xoolaha ayay kaxaysaa. Marka dhaarta beentiina waa saas oo kale, wax xoolaha baabi'iya ka mid tahay. Waxaa kaleeto xoolaha baabi'iya qofka hadduu beentaba caadaysto, uu beenaalaba yahay, doonayana inuu hanti samaysto, ma samaysmayso. Been waxba kuma samaysmo. Waxa weye nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yukadib. Qofka mu'minkii been ma sheego. Marka haddaad dooni inaad been xoolo ku samaysatid, ma samaysmayaan. Waxyaalaha xoolaha baabi'iya ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kale ee baabi'iya xoolaha waxaa ka mid a ixtikaarka. Waxa la yidhaha ixtikaarka waa in la xabiso ama la xanibo badeeco loo baahan yahay, weliba gaar ahaan waxyaalahan quutu daruuriga ee kale, raashinka oo kale. Ayaa xaalad baa dhacday iyadii oo loo baahan yahay oo dadkii iyo bulshadii iyo shacabkii ay u baahan yihiin baad bakhaar ku xaaraysatay si berri ay kugu laba jambaaranto. Taasina waxaa weeye xaaraan weeye, xoolahana way baabisaa. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: man ixtakara tacaaman, ninka cunta xabisa ee xaniba oo xaniba 40 yowman, 40 cisho, faqad bari'a min Allaahi tacaala, qofkaas Ilaahay beri buu ka yahay. Wa bari'a Allahu tacaala minhu, ilaahayna isaga beri buu ka yahay. Wakti ay duruufi jirto ayaa raashinkii loo baahnay, ummaddu u baahnayd, buu bakhaar ku xaraystay. Sababtuna waxa weeye inay ugu biiro wax. Marka Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qofkaasi waa malcuun buu lehay. Xadiidka nabigu wuxuu ahaa waxaa weeye ninka muxtakirkii, almuxtakiru malcuun, qofka muxtakirkii waa malcuun wey, ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin qofkaas. Marka taasina waxyaalaha xoolaha baabiya ka mid tahay. Ka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, waa waxaan la yidhaha qishka. Qishku waxa weeye shay baa wuxuun ahayn la moodsiinaya. Tusaale ahaan caanihii oo biyihii lagu daro, saliiddii oo wax kale lagu daro, malabkii oo wax kale lagu daro, shay dibadda laga keenay oo la leeyahay Jabaan baa sameeyey ama waxaa sameeyey USA baa lagu sameeyey, oo ayna kuwaasina ina sameyno quality ahaan dalka soo saaray shaygan waa ka quality hooseeya calaamadan lagu dhajiyey. Calaamadda lagu dhajiyeyna waa dalkii quality-ga fiicnaa. Markaasa waxaa la leeyahay Jabaan baa soo saaray. Jabaanna ma soo saarin, waxaabaa soo saaray dal kale oo ka quality hooseeya. Waxaana waa qishi wey, man qashana falaysa mina. Marka waxyaalaha noocaasina waxyaalaha faqriga laga qaado ayay ka mid yihiin.
Waa tahay sheikh, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waagii hore dadka carabti way aasi jireen gabdhaha oo kale iyadoo wax cunto laga baqayo in loo waayo. Haddana adduunyada wax laga sameeyaa waxaa la yidhahdo plan family ama qorshaha qoyska, oo ah caruurta in la yareeyo, oo shirar xitaa wadanka Masar lagu qabtay baa jira. Qaarkoodna irbaadaha baa dadka lagu mudaa si dhashaa looga hortago. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in dhasha la yareeyo, maadaama inagu Soomaali nahay oo Muslim nahay oo dee iska caruur jecel nahay, oo xitaa adiga ciyaalkaagu 30 yihiin aan ciyaal laga dhergay?
Arsaaqda waxyaalaha badiya waxaa ka mid ah, adigaa xusuusiye, guurkaa ka mid a. Waxaa kaleeto ka mid a ubadkoo la badiyo. Ubadkoo la badiyo iyo guurkoo la badiyo arsaaqda ku badata. Maxaa yeelay qof kasta oo dhalanhaya arsaaq isaga uu gaara u ah, uuna kan la lahayn, uuna isagu kii hore waxba ku cidhiidhaynin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo beerka hooyadii ku jira Alla u qoray. Marka guurkoo la badiyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ubadkoo la badiyaay waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay qofka arsaaqda ugu fura ayay ka mid yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijkii diiniga ahaa toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cabdikariin Maxamed Axmed oo ah garsoore ka tirsan Maxkamadda Guud ee Shareecadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, wadanka Suudaanna markaasi wax ku soo bartay. Kamaradana Daahir iyo Cabdisalaam baa noo hayay, kuluc baa idinla socodsiinayey. Waa bahdi SRTV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.